Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kheyrta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan. Ugu horeyntii ula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, maanta waxaan noo wadaa video cusub. Ciid mubaarak, Ramadaan mubaarak, insha Allahu tacaala. Ciiddaa lasoo dhaweynaya, xalwadii baan karinaya hadduu Ilaahay idmo. Halkan waxaa igu jira waxaa weeye un hadda isku soo daray, way fadfadaysaa, waa biyo iyo sokor. Biyahan waxa waaye adiga koobka shaahan kusoo cabiray 7 bakeeri oo biyaa, 1 kilo sokoraan karsanaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waa kasaa, hadda sokortii baan ku daray, kiilo sokoraan ku daray, waa isla fadfadaayaan insha Allah. Haddana warangada ayaan kusoo dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Sokortan iyo biyahan isaan inoogu karkaraayan. Haddana waa ujeedaan, laba xabo oo caleen ah ayaan ku daray. Labadaas xabo caleentaan ku ridayo waa caleenta caadiga oo shaaha normalka, caleen black tea waaye insha Allah. Warangadana waa sii qasanaya si fiicanba, kaamirada wax loogama jeedo, way badbadaysaa. Waatana warangadii hadda, waa koobka shaaha lagu cabo oo waxyar aad aan u buuxin. Xoogaa koobkan wuu rubacna wuu ka yara yaryahay, tumuna wuu ka weyn, ma fahanteen? Marka waa isagoon aada u buuxin insha Allah. Warangadana waatana, waa kaasa. Hadda warangadii baan qasaya haddii Ilaahay idmo. Oo ujeedaan, biyo caadi oo qabow baan kusoo qasay. Marka si fiican warangadu way adkaanaysaa, dhagax bay noqonaysaa. Si fiican baan isku dhexgelinayaa ilaa intay jilaac iiga noqonayso hadduu Ilaahay idmo. Asxaabay, warangadaydi waatana, hadda waa diyaar. Haddana waxaan ku darayaa color. Colorkan waa yellow, color guduudna ma haysto, orangena ma haysto, yellowgana iga yaal. Yellowgiyo marka waxaan iskula darayaa suuq maanta maaragtay, shaladii horaanba kasoo waayay, cagaar bes ahaan kasoo helay dukaamadii Soomaalidan wax kasoo gadgadanaynay. Marka jaalahan unbaan soo helay oo awal xaafadda yaalay, isagan baa isticmaalaya isagii. Marka caleentu say kusoo baxaan baan arkaynaa. Weligii jaalo ma isticmaalin, laakiin kan oo oranjigan isticmaali jiray ama safraanka u eg ama guduudka caadiga. Haddana waan ku daraynaa. Biyaha saa-id bay u karkarayaan, way karkareen. Marka caleentaan hadda ka bixinaya, intaana warangada ku daran baa caleenta ka bixinaya. Labadii xabo caleenta markaasa waa ka bixiyey. Markaasa waxaan ku darsaday waa warangadii iyo sacfaraantii aan isku soo qastay. Waa inaadan walaaqista ka dayn. Waa ujeedaan, way yara adkaatay. Markaasaa saxaabay, markii aan warangadii dhexgeliyey 7 koob oo biyo iyo 1 kiilo sokora iyo ilaa koob biyahan ku qasaaday, 8 koob dheh weeye biyaha qiyaastoodu. Marka dabkana waa u gaabinaya insha Allah. Markaasaa sibay waxay iiga tahay sacfaraanka qafiif qafiif insha Allah. Caleen dambaan kusoo darsan doonaa si xoogaa midabkeedu dhaag uu iigu sii noqdo. Haddii dareemo inay jaalluhu aada wuxuma guduudinayo, waa jaallu ka dhigaya. Marka jaallo jaallay ila tahay. Haddaa usii baahdo guduud fiican inay noqoto, marka caleenta u kordhin doona insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kana, maasha Allah, xalwadeena saan inoogu karkaraysa. Hadda waxaan ku darsanayaa waa hayl iyo dhagayaro iskugu keeshiidnaa baan ku darsanaa insha Allah. Jowsna waad ku darsan kartaa, laakiin ama jows ma isticmaalin, labadaasaan isticmaalay oo isku shiidan. Haylka keliya waa isticmaali kartaa. Hadda dhagayaraha anaa isaga daray, weligay anigu hayl basaan isticmaali jiray. Marka markaasa maasha Allah qurux way noo badbadaysaa. Baashaan dabka xoogaa waa loo yara gaabiyaa ama waa la iska daboolaa. Mar walbana saas inaa u dul taagnaatid bay rabtaa.
Oo aadan ka dul dhaqaaqin. Haddaad ka dul dhaqaaqdo, digsigii salka uga dhigaysaa. Baashan warangada way ku dhigtaa digsiga. Marka hadday kaaga dhigtana, ayadii un bislaan bay kaa halaabaysaa, way kaa gubanaysaa. Waa inaad dul taagnaato, marka waqti siiso, samirto. Samir bay u baahan tahay, fadfadkeedana aada iska ilaaliso, insha Allah. Halkaasa marka, insha Allah, khiyaaray, dee waa la dul taagnaanaya, samir baa la rabaa, samir. Soomaaliya xalwad cunuuna waa la kala raacay. Xabo oo caleen ah ayaan wax yaroo biyaha oo kulul kusoo dhalaaliyey, waa ku daray yar oo biyo aan badnayn, hal kaba ah weeye, sababta ah waxaan dareemay in ay khafiif rinjigu ku yahay. Markaasaa waxaan rabaa inay tiq ii noqoto. Faanoole fara kuma qodno, lisma gaarin, ma dhowaa. Xalwad samir bay rabtaa, farahaagana ka ilaaliso. Baashan way taqdaa, meeshii kaaga dhigtana way ku goosanaysaa. Waa inaad foojignaato hadduu Ilaahay idmo. Xalwad markaad karinayso, dabkana uusan aad kaaga dheeraan, uusan durba dabka inta kaa dafto iyadoo biyuhu ku jiraan. Baashaan ilaa ay biyuhu ka dhammaadaanoo ay iyadoo adag besa kuusoo harto ma bisla. Intay marka biyuhu iyadii oon biyihii ka dhammaan, haddii intaad dabka ku kiciso iyadoo biyihii ku jiraan ay salka kaaga dhigto, way kaa gubanaysaa. Saasna ma fiicna, khasaaray kaa noqonaysaa. Marka si aad u faa-iideysato aad wax wanaagsan u samaysato, waa inaad horta kow ka kortegin dabkana, aad si meel dhexaada uga dhigto oo adigana aad si aad isaga badbaadi, sababtaa huh markaad dabka ku siisid, waxa wey baashiina in la kor taagnaado ay rabto, gacantii dee aada la dul taagan tahay, xoog bay kuugu taqaysaa. Xoog markay kuugu taqdana, waxa weeye inay ku gubtay halis u tahay oo halis baad ku jirtaa. Marka si ayna xoog kuugu taqin, dabka dhexdhexaad ka dhigo. Maasha Allah, waad ku guuleysanaysaa haddii Ilaahay idmo. Aniga hadda waxaan karsanaya waa 1 kiilo. Haddaad 2 kiilo karsanayso, waxaad u baahan tahay 2 kiilo oo sokora iyo ilaa iyo 14 koob, 15 koob oo biyo ah waad u baahan tahay hadduu Ilaahay idmo. Hade waa la walaaqay, waa la kor joogaya. Videoga wuu nagu dheeraanaya haddaan iraahdo ilaa bilow ilaa dhammaad, waa jarjaraya, waa joojinaya. Markii xoogaa iisoo yara adkaato, isku soo noqonayna. Akhyaarta sharafta le, sidaad ujeedaan bajab liin dhanaan aan ku miirayaa. Liin dhanaantaasaan ku miiraya. Waxaan rabaa inay aysan macaan keliya iga noqone, dhanaan ay ii yeelato, oo dhanaankii macaanka markay isla yihiin, maadaama wixii ay sokor tahay, markii wax dhanaan ay ka dhadhamaan oo dhanaan uu ku jiro, dhanaan iyo macaan bay noqonaysaa, dadka si fiican bay ugu soconaysaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaya hal fur oo qal ah, oo qalka tufaaxa waan asagana ku darsanayaa. Markaasoo halka furna oo ku darsaday. Waxaan rabaa inay noqoto macaan dhanaan, miyaa la dhihi jira, macaan iyo dhanaan. Hadda biyihii badnaa way ka degeen, maasha Allah. Waxaan ku yiri way soo adkaatay. Mar dhow saliidan ku bilaabayaa iyo subaga. Way kaamilantahay, ma fahanteen? Si fudud ba adoon meel aadin oo meelna maaragtay aan sii carbuunan oo kayuu gelin aad gurigaaga ugu samaysan kartaa, insha Allah. Dadka inta badan xalwaddu way ka halowdaa, laakiin haddii ay warangada xalwadda hadday kaaga badan tahay, way kaa halaabaysaa, waxay kaa noqonaysaa bataq bataq, waxoo mudid beer oo kala daadanaya. Haddii uu dabku kaa dafo, sidoo kale jiidjiid bay kaa noqonaysaa, wax adagoo dhagaxoo kaa gubtay bay kaa noqonaysaa. Haddii ayna warangadii biyuhu isku qiyaasnayn oo ay maaragtay kala badan yihiinna, ma kuu hagaagaysa iyadana, wax biyo biyahan adkaanin bay kaa noqonaysaa, nacnac camal ah. Marka qiyaas baa la rabaa inay wax walba isku noqdaan, maasha Allah. Saxaabay, xalwadeena waa kanaa, way adkaatay, way degtay, biyihii waxyar baa kusii haray, maasha Allah. Haddana saliiddii baan ku bilaabanaynaa. Saliidda hadda waxaan haystaa waa bakeeri saliid. Bakeerigan bakeeri yar weeye, bakeeri saa u weyn ma ahan. Haaf baan ku darayaa, subagana dib baan uga soo dari doonaa. Kaasoo saliidda haaf baan ku daray, waan dhexgelinaa. Markaad saliidda ku darto, faq faq. Xalwadda waxaan ku darsanayaa waa subag. Subagan waxaa weeye waa subag lo-aad.
Subag lo-aad baan ku darsanaa, inta badan dukaamada Carabta laga helaa. Qofkii subageena caadiga ahaa sixinka haystana waaba kasii fiican yahay. Sida sixinkiiba usoo carfayaa, ama subag arigii ama subag lo-dii, waa subag lo-aad sacaa ku sawiran, gasacdu ku jira. Inta badan waxaa gada dukaamada Carabta meelahan ku joogno. Soomaalida xitaa way gadaan ayagana. Haakana xalwadeena hadda waa waxyar baa u dhiman, saasay adayg usoo noqotay. Saliidii way dhuuqday, sida igama dhegin. Soo ma jeedaan? Saasay faq faq tartiib u leedahay. Subxaan Allah, qiiqeedanba wax lala arkaynba, laakiin waa ujeedaa, qofkii xalwad yaqaan wuu garanayaa. Diyaar bay u dhowdaa markaan. Markii saa indha indhaha iyo buufinta camal ay usoo buufsanto, waxa weeye waxyar baa u haray. Saliid kale haddana ku daray, subagii baan ku daraya mar labaad. Markaasoo subagii baan kusoo darsaday. Subaga asaga dhan jaalle weeye kalar, maasha Allah, sidii aan rabay buu ii noqday. Waa ujeedaan, saasay iyada dhan u buufin u tahay. Sharqantii iyo karkii badnaa way daysay, fadfad bay iska leedahay, maasha Allah. Saxaabi, waa ujeedaan xalwadii hadda waa diyaar, isma haysato. Waa ujeedaan say u wareegeyso, digsiga dhan ma haysato, say u wareegeysaa xalwadda. Markay bisisha diyaartay, waxaa lagu gartaa digsiga way kasoo go-aysaa, ayada iskeed isku wareejinaysa. Haddana waxaan ku darsanayaa waa lowska cagaaran. Lowsku waa fitamiin buu leeyahay, soo maahan? Kan cagaaranna wuu kasii fitamiin badan yahay, wuu ka qaalisan yahay xataa. Kiiladiisa $30, lacag ka badan $35 baa la gadaa meeshan aan joogno. Marka waa soo shiiday, waa ku darsanaya, waa budo qaare. Waa kana xalwadeena, maasha Allah, waa ujeedaan. Waa kasoo dejiya, waa gedinaya saxankaygii calanka. Markaasaa maasha Allah, xalwadeena waa kana, saanay diyaar noogu tahay, quruxdaasay kusoo baxday, maasha Allah. Haddana wax yaroo lowska oo lows cagaar ahaan ku darsaday, lows cad wax yaroo ahaan korka kaga firfirdhinayaa. Isagana waa soo falfaliira, ma fahantay? Xoogaa budabuda igala socota, laga yaabaa inay ku kala daadato, laakiin waan isku dayaya inaan ka yareeyo intaan ka yareyn karo budabudada. Markaasa lowskaasaan korka uga daadshay, maasha Allah. Carafta subaga waxaa is leedahay ma haddaa lasoo liso, guriga dhan subag baa isqabsaday. Marka kheyray, wakaasaa, maasha Allah, quruxdaas inoogu soo baxday xalwadeeni. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan. Marka hadda way kulushahay, meel baan dhigaa, insha Allah markay qabowdo, hadduu Ilaahay yiraahdo, baan jaraynaan, isla arkayna sida quruxda inoogu soo baxdo, haddii Alla idmo. Marka akhyarey, fadlan channelka subscribe noo saar. Sida aan u sameeyey iyo waxyaabahan ka sameeyan isku dardaray si aad u aragtana, hadduu Ilaahay idmo, videoga nala dhammayso. Haddii aad horey channelka subscribe noogu saartay, marti ma tihid, minanku waa minankaaga, ha ismartiyayn. Nala joog weligaa, ha naga tegin, aan isdugsano, daris aan ahaano. Waa mahadsantihiin saxaabay. Hadda waxaan jarjaranaynaa waa xalwadeeni, maasha Allah. Xalaa fud la goostay, ma fahantay? Waa la sugi waaya intuu waagu ka baryaayo, qeyb baa xala lala kacay. Marka maasha Allah, markaasa quruxdaasay xalwadii kusoo baxday. Labeen labaanta iyada dhan labeen labeentaasay leedahay. Haddana bal waa jaraynaa, insha Allah.
Xalwaddu inay xalwad kuu hagaagtay tahay waxaa lagu gartaa goynta markaad goynayso. Hadday xalwaddu ay kaa jilicsan tahay, ayada dhan way kala daadanaysaa, si fiican kuuguma go-ayso. Laakiin markay xalwaddu kuu hagaagto, waxaan ku eray adayg markaad goynaysid xoog iyo quwad bay leedahay. Teeda kale muhiim waxa ah markaa xalwadda aada gedinayso weel godan inaad ku gedido. Saxan sagaxa haddii aad ku gedido, si kasta xalwadaadu hadday u fiican tahay ma muuqanayso, ma soo hagaagayso. Markan aqeeray, maasha Allah, saan quruxda noogu soo baxday. Markaasa maasha Allah, wax laga dhihi kara malahan baan ku eray. Waxay u tahay maasha Allah inaba caadi maha. Lowskii, subagii, caraftana ma malayn kartid. Subagii sixinka caadiyo sidiisaa kasoo carfaayo oo kasoo udgaayay. Saasay labeenta dusha uga fuushay, iyada dhan wax shawshawax ah baa dusha ka fuulay, maasha Allah. Markaa qeeray ka faa'iidaysi waaye. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan.